Calaykum. War waxaan joognaa halkan Laan Xabaal ka sarreysa. Geelashii huwanka waa kaa, waa kaa geelashi halkaasaan ku hor joognaa. Waa kaa, waa kaa. Dubad baa noogu weynoo wato. Waa kan, waa kan dubad, waa ka halkaa booshka hagaajisanayo. Waa kaa kowdhaha de naga soo daaya tiknikada. Ilaahayna ma garanaysaa.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay Puntland oo dagaal aada u qarar la gashay maanta ciidamadii Daacishta ku sugnaa buuraha Calmiskaad. Guulaha ay ka gaareen ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa SSC Khaatumo khilaafkeedii oo markaasi weynaaday. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa aagga Dacwaaley waxaa ka bilowday isbaaro ee beesha Carab ay halkaasi ka dhiganayso, iyadoo la sheegay inay shacabka ay markaas isbaaro weyn u dhiganayso, gaadiidka iyo wax walbaba ay lacaga ka qaadayaan. Taliya Gafeydha oo wacad ku maray inaan isbaaro laga qaadi doonin gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamo fara badanna u dira halkaas ayadana soo qaadan doonaa. Waa mahadsantii barnaamij sheergarey meel fogna gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa horta maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay wadahadal u dhexeeyay dadka Dacwaale iyo dad kaleeto oo shacabka ah. Jabhado fara badan ayaa gudaha dowlad deegaanka ka dilaacay. Jabhadahaasna waxay bilaabeen inay markaasi siyaabo kala duwan u eedeeyaan maamulka Mustafa Cagjar oo hogaamiyo, ayagoo ku eedeynayo inuu markaasi dhibaatooyin badan u geystay ama dhulkooda uu boobayo ama dad shacab oo beeshiisa uu soo dejiyey deegaanadu ayaga ay degnaayeen. Marka eedeyntii iyo dagaalo ka dhacay Dacwaaley iyo arrimahaas markaas laga soo dhaafay kadib, waxaa bilaabatay in beesha Carab jabhadeedii ay markaasi isbaaro dhigteen xuduudka Somaliland ilaa Khayrta inta udhexeyso, ayagoo markaasi dadka shacabka iyo gaadiidkaba ka qaadayo lacaga baad ah oo halkaasi markaasi ku aruursanayo. Arrintan marka ay dhacday, waxaa maalmihii lasoo dhaafay dadka ashtaka u gudbiyeen ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa Etoobiya halkaas ku sugan. Wax jawaabana ma aysan siinin, maadaama nimankan si joogta meesha aysan u joogeen oo 10 daqiiq ama hal saac intay joogaan haddana ay iska tegayaan. Markii dambe waxaa la sheegay haddii jabhadaasi la weeraro in ciidamada Liyu Booliska eed weyn u imaan doonto, maadaama wada hadal socdo. Marka jabhadda Liyu Booliska way ka aamustay maalmihii lasoo dhaafay, wax jawaab celina kamaysa samayn. Laakiin maanta ayay markaasi gaadiid badan ay jidka u galeen oo lacago fara badan oo baada ay ka qaateen. Jabhadana markeeda horeba qorshooyin badan ayay lahayd, oo marka in dowlad deegaanka ee fowdo lagu kiciyo ayay qorshoodu ahaa, dagaal inuu dhaco iyo dhibaatadu inay badato ayay ahayd. Marka hadda waxaa laleeyahay waxaa bilaawday taliya Gafeedha ay amar ku bixiyey in jabhadaas isbaarada dhiganayso waddada markaasi loo galo lana soo qabqabto. Marka soo qabashadoodu masaalan tahay waa maya. Niman hubeysan haddii la yihahdo waa lasoo qabqabanaa oo markaa waa laiska soo qabana, hubkaa laga dhigaa, dhibaataa ka imaanayso, dhimashaa ka imaanayso. Sidee marka ku fududaan kartaa in lasoo qabto? Ma sahlano. Haddana waxay ka baqayaan Liyu Boolisku in ay wadahadalka hadda socda ee Dacwaaley iyo Xarshin laga geli rabo oo hadda ay odayaasha u tagaan Jigjiga inay markaasi naafowdo ama oo markaasi fashilmo, si markaa jabhadda haddii loo tagona xabada ay bilaabi doonaan. Ciidanka jabhadda uma yara, 600 oo askari ayuu ka badan yahay. Duurkaas ayayna ku jiraan, ku xoolo qashaan. Mar walbana waxaa waye dagaalan qaadayna ku hayan iyo hanjabaad ay soo dirayaan. Marka iyadoo arrintaas taagan tahay, haddii maanta loo diro ciidamada Liyu Booliska way isfarsaarayaan, wax kale ma jiraan. Dee marka waxaa bilaabanayso jabhaddii Carabaa la xasuuqay ama Liyu Boolisa la xasuuqay, arrintii ayay dib ugu laabanaysaa. Marka meeshii laga soo qaaday ee wadahadalka laga wada meel kasii fog ayay gaaraysaa. Waxaan marka usoo jeedinaynaa inaan jabhadda la weerarin inta go-aan laga gaarayo, sababto jabhadda haddii la weeraro dhibaata imaanayso. Odayaasha marka go-aan la gaaro oo la heshiiyo oo Dacwaale iyo aagga Xarshan lagu heshiiyo kadib, odayaasha ha loo diro oo hala yirahdo jabhaddan meesha ka saara, maxaa la yidhaha, ka baxaano oo markaasi hubkana iska dhigaan. Halkaas ku fiican tahay. Haddii laakiin saas la samayn waayo, dhibkii ka imaado iyo dhibaatadii ka imaado waxay noqonaysaa tii laga cabanaya Xarshan iyo Dacwaaley ka dhacday mid ka dar inay dhacdaa laga baqaya. Marka xaalku ma sahlano. Maalmihii lasoo dhaafo waxaa la sheegayay in Somaliland ay aada markaasi barobagando far badan u waday. Waxay yidhahdeen gaadiidka nagala dhacay ee SSC Khaatumo naga dhacday waagii Gooja Cadde oo calankii ee Somaliland ku dhegan yahay ayaa lasoo gudbiyey xuduudka Somaliland ee dowlad deegaan SSC dowlad deegaanka la wadaagta ayaa laga soo gudbiyey ilaa iyo dhowr gaari, ilaa lix gaari, toddoba gaari. Kadibna waxaa la geenaya Dacwaaley. Waxaa laleeyahay ciidamada Etoobiya caddayntii waan haynaa, ciidamada Somaliland ee markaasi halkan kasoo tallaabay, waana kuwaana gaadiidkooda gacantan ku haynaa. Marka halkaas waxaa looga dhigayaa eed ayaa Somaliland looga dhigayaa. Dadka halkaas degan reer Somaliland ayaa waxay leeyihiin arrintaas ayaa socoto, waxaana iska kaashanaya maamulka Cagjar iyo markaasi SSC Khaatumo, sida iyaga hadalka u dhigayaan waaye. Laakiin waa arrin markaasi si markaa u fiirsan waa macquul, waa la sameyn karaa. Si markaa u fiirsana waa arrin isku boorqaris ah oo markaasi arrin inta badan aan dhici karin waay. Marka wixii kasoo kordho halkaas iyo wixii Dacawaali oo idiin soo gudbi doonaa. Waxaan u gudbaynaa Puntland. Waxay cagta cagta u saartay oo ay markaasi meel iska saartay nimanka Daacish ahay muddooyinka lasoo dhaaf ku jira buuraha. Kabtay maaragta ku dhacday nimankii dhahayay jihaad baan soo doonanay, waa dhimanaynaa, kanaan yeelaynaa, cagta cagta loo saaray. Ciidamada Puntland way isqaybiyeen, marba qayb ay kasoo galayaan.
Marka hore waxaa la fahmay haddii ciidamada Puntland ay isla dagaal galaan oo markaasi 10 iyo 20 iyo 30 ka badan ay u dagaal galaan, in nimankan daroon ay soo dirayaan, qaraxayna kusoo xirayaan. Go-aankii la gaara marka waxaa waa la isqaybiyey. 15 iyo 20 ayaa ciidamada aaggan la gelinaa, aag kale 10-aa la gelinaa, dhinac kale 15-aa la gelinaa. Nimanka waa wareera. Marka nimanka waxay leeyihin meel walba xabada kaga socota, inta way kaga socota, inta way kaga socota. Telefoon la isugaa, war buurta ma ka dejisan? Waa ka dejina, dhinac kale kasoo gala. Halkaasaa baashinta looga bilaabay, nagta lagu hayaa. Marka xaalku Puntland uu u fadhiyaa, meel fiican ayayna u maraysaa, wayna ka adkaadeen kooxihii halkaas ku jiray gebi ahaanba. Inta yartoo hartayna waxaa laleeyahay saacadaha soo socda, maalmaha soo socdo waa lagu kala bixi doonaa. Puntlandna waxay aadi doontaa celebration deg deg ah, si maadaama ay ka adkaatay nimankaasi. Dhan kale, gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaal aad u qaraar u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Halkaasna waxaa laleeyahay dagaal ayaa ka socdo oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda is diyaarinayay iyo kuwan oo weerar kusoo qaaday ayaa dagaal ku socda. Dagaal aad u xoogan ayaa markaasi ka socdo. Waxaan la sheegaya in ciidamada dowladdu ay markaasi deegaano hor leh ay qabsadeen. Nimankaana waxaa isku soo fidiyeen dhulka, oo waxaa la arkaya muuqaalada iyagoo dagaalamayo oo markaas nashiidooyinka intay daarteen dagaal toosa ku jiro. Marka meedad iyo dhaawacyo badan ayaa halkaasna ka jiro. Ayadana waa idiin soo gudbin doonaa xogihii halkaas kasoo kordhay iyo dagaalkaasi. Mar walbana dagaalku sii weynaanaya, maadaama hadda wixii ka dambeeya dowladda ay qorsheynaysa naftigeeda inay dagaal weyn ay gasho, oo dadkan, maxaa la yirahdaa, ururka AS way isku fidinayaan, waxay doonayaan isku fidiyaan ama deegaanadii laga saaray inay dib u qabsadaan ayay doonayaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho, iyadana halkan aan kugu soo gudbi doonaa. Dhankan haddaan aadno, dhankan haddaan aadno Somaliland, SSC Khaatumo dagaalkeeda og xiisada weli way taagan tahay. Wax markaasi isku soo dhawaashaana ma jiro. Ciidamadii faraha badan halkaas ku dhintay ayaa maanta la kala jiidanaya. Berina waxaa waaye in waxaa laga baqaya inuu dagaal mar kale dhaco, maadaama Qorolugud iyo Boqdharkeen iyo Guumeys iyo Oogii meel walba in ciidamadu ay saas u tuban yihiin oo gurmadi horle la kala helaya. Waxaa laga yaabaa in haddana dagaal soo qaadaan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay mar walba annagu waxaan doonaynaa inaan si nabad ah aan kula wareegno Laascaanood iyo Yoocaale iyo dhulkaas, Laascaanood iyo meesha la yihahdo, maxaa la dhahaa, oo Puntland hoosteeda ahayd ayaan doonaynaa inaan markaas Yoocada ayaan tagaynaa uu leeyahay. Marka arrin dhow ma ahan arrintaasi. Ciidamada SSC Khaatumo ka sokeeya, dagaalna dee waxba laguma keenaye. Arrinta Ceeri Gaabana wadahadal ha laga galo oo dhibaatada iyo dagaalka la iska daayo. Arrintan Somaliland iyo SSC na ha laga fariisto, go-aan ha la gaaro. SSC Khaatumo maamul ay noqotay, maxaa la dhahaa, waana ka baxday, maxaa la yihahdaa, Somaliland. Yaa lagu qasbin, iska dhaaf Somaliland, Puntland hadda ka baxaya. Waxay isku haystaan, maxaa la yidhahda, dad waxay soo qoraya Puntland in laga baxo, SSC ay ka dhex baxdo, kadibna ay yidhahaan Maakhir State nagu soo biira, Warsangela nagu soo biiraan. Suuragal maahan. Warsangel ayaga wax ka dhista Puntland, Puntland wax ka leeyihiin. Marka suuragal maahan dhaheen in Dhulbahanta ay raacaan. Taasna dadaa soo qoraya. Marka Hartiga dhexdiisa is haystaba, meel Harti dhexdiisa iska haystaan, Somaliland waxba uma yaalaan. Waxaan dhihi lahaa aadsan ha laga fariisto, go-aan ha laga gaaro, cid walba meeshay raacayso iyada loo madax baneeyo. Warsangel haddoo raacay Puntland iyo haddoo raacay SSC isagoo taaliya, haddoo raacay Somaliland, go-aankiisa isagaa iska leh. Waa dad weyn oo meel degan. Nimankan SSC Khaatumo hadday maamul noqonayaanna dhul way haystaan. Dowladdu hal gobol iyo bar ayay ka rabtay, dee hadda inta badanna way haystaan. Marka maamulna way noqdeen oo hadda waxaa waye taargooyinkoodii iyo waxoodii ay samaysteen. Marka Somaliland meesheeda ha joogto, SSC-na meesheeda ha joogto, Puntlandna meesheeda ha joogto, wax isaga darsan dadkan ma lahan. Qolada Warsangeli la jiijiidanayaan dee ayadaa laga rabaa dhinacay raaci lahayd in go-aankeeda la imaado. Waa mahadsantahay. Barnaamij shargaray meel fagarsiinta barnaamijkan barnaamij limada ku kulmi doono. Fi amaanillah.